Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya oo dhegaysanaya warbixintan aan wado inuu dhammaysto, ha ka tegin, fadlan joog. Waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo nabad sugidda warbixintan sirdoon ee aan aruuriyey ee aan wakhtiga geliyey inaad dhegaysataan. Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabyaaladiisa waxaan ogeyn oo ay noo joogtay gabdhaha jooga Gedo iyagoo qori aakaa wato xambaarsanay bannaanbixi karaan oo Axmedow ku bannaanbixi karaan. Gabdhaha Hawiye iyagoo boor watana iguma bannaanbixi karaan. Waxay noo joogtay ciyaarta Farmaajiye annaga. Cabdirashiijana waa halyey qaran oo Gedo badbaadiyey. Saadiq Johnna waa qaran dumis oo wuxuu ka hadlay oo uu laguma dul dagaalami karo dadka gobolka Banaadir. Haddaba warbixintan baan idin akhrinayaa. Markaas waxaa idin soo baxaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska, nabad sugidda, halka ay maanta ku sugan yihiin. Ciidanka Gorgor oo shalay loo diidanaa in la hoosgeeyo taliyaha ciidanka lugta, maanta in Biixi la hoosgeeyey. Biixi waa kuma? Sidee bay xilalkii u wada qaateen ayaa looga hadlayaa warbixintan. Xilalkii dhammaa ee ciidamada oo Mareexaan lagu tixay, Hawiyihii oo laga wada qaaday qabiilada kale xilalka, qabyaaladdu heerkay gaartay, raggii igu caansanaa ayaan idin hayaa. Hebal horta sheekadan adii akhriyo, kadib aan faallada gelaya. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Biixi ayaa si toos isu qaawiyey, isagoo ku qoray sagaal waaxood sagaal qof oo u dhasha beeshiisa Mareexaanka. Waayahay, waxaa kala duwan ee taliska ciidanka lugta Soomaaliyeed waxa uu Jenaraal Biixi ka dhigay maqaayad ama shirkad ay maamulaan dad u dhashay beesha Mareexaan oo ilma adeera ah, isagoo eriyey dadkii horay ugu shaqayn jiray dhammaantood. Tusaale waxaan u soo qaadanayaa waaxda maaliyadda lacagta, wuxuu ku qoray nin lahaa Jabriil oo u dhashay beesha Mareexaan. Number 2, waaxda saadka ciidanka wuxuu ku qoray gaashaanla sare Cabdi Xalane oo u dhashay Mareexaan. Waaxda hubka ee rasaasta wuxuu ku qoray Axmed Cadde oo u dhashay beesha Maryaxaaniya. Waaxda caafimaadka wuxuu ku qoray Doctor Fawsiya oo u dhalatay Mareexaan. Namber 5, waaxda isgaarsiinta wuxuu ku qoray Cabdi Cali oo u dhashay Mareexaan. Namber 6, waaxda howlgelinta wuxuu ku qoray Korneel Raabi oo u dhashay beesha Ogaadeen. Namber 6, Saadaam Cumar Aadan waa ninka keliya ee Hawiye u dhashay, ahna madaxa waaxda warbaahinta, wuxuuna ka gooyey gunnadii si qabyaalad iyo isirnacayb ay ka buuxdo ayuu ka jaray. Waa halka nin ee Hawiye ee meesha ku jiray, waaxihii kale oo laga qaaday. Namber 7, ninkii ka dambeeyey dagaalkii Wallaweyn ee dhex maray Gaaljecel iyo shan caleemood ama shanta caleemood, mataqaanaa, waa Korneel Dowle. Wuxuu ka dhigay taliyaha waaxda sirdoonka iyo sahanka ee ciidanka militariga. Waa yahay namber 8. Waa yahay namber 8, waaxda xafiiska ciidanka dhulka wuxuu si qabyaaladaysan uga qaaday Cabdulaahi Ciise Faracadde, wuxuuna ku beddelay Korneyl Cabdinaasir Jamaaludiin. Namber 9, sida dhaqaaqa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loo socdo, chief security-ga waxaa laga dhigay xafiiska ra-isul wasaaraha nin la yidhaahda Cabdulaahi Coday oo u dhashay beesha Mareexaan ayaa la dulgeeyay chief security-ga dhan oo haysta ciidanka. Waayahay, waxay noo maraysaa Cabdulaahi Coday, soo maaha? Waxaa kaloo halkaan idinku tusinayaa habeenkii la weeraray madaxweyneyaashii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, baabuurtii gidaarka lala dhacday, albaabka jibisay ee in la marsiiyo madaxweyneyaasha la rabay, labadii dara waday, labadii askari ee waday baabuurtaas lagu jibiyey hoteelkii Maa'idda si loo dilo madaxweyneyaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la kala yidhaahdaa Nastee Xasan Jaamac iyo Karar Cabdulaahi Aadan, waxayna u dhasheen beesha Mareexaan, reer Dalal, jufada Farmaajo. Waa labada nin. Okay, ciidanka beebayaasha yaa ka madaxa?
Waxaa ka madaxa Saahid Jaamac Faarax oo loo yaqaana Jareere, waa taliyaha ururka koowaad ee guutada Gorgor beebayaasha Fil Soomaaliya. Wuxuu mataqaanaa wuxuu u dhashay ninkaa Jareere la yidhaahdo beesha Mareexaan. Wuxuu istaaf u ahaan jiray Jenaraal Caanood, isagoo ka mid ahaa raggii boobay hubkii qaranka ee yaallay xeradii Jenaraal Golden sanadkii markuu ahaa 2018. Waa ciidankii ay tababareen Imaaraadka kuwaan ka hadlaayo. Waa ninkii hubkooda ka furtay ee suuqa Bakaare geystay ee iibsaday. Waxaan iminka ka hadlayaa taliyaha guutada ciidanka Gorgor, ninka la yidhaha Dayax Cabdi Cabdulle. Sawirkaan idiin muuqda waxaa weeye, aad arkaysaan sawirkaas, waa Jenaraal Biixi, waa Jareere, waa Dayax. Waa saddexda nin ee Hawiye inay gumaadaan loo xil saaray. Okay, taliyaha guutada ciidanka Gorgor, Dayax Cabdi Cali Cabdi Cabdulle. Dayax Cabdi Cabdulle wuxuu u dhashay beesha Biciidyahan ee Majeerteen. Dayax iyo Jareere labaduba kama tirsana saraakiishii loo qaaday Turkiga. Waxbarasho ciidan ma laha, kuma hadlaan luqadaha, laakiin qabyaalad ayaa looga dhigay taliyayaal. Labadan taliya weligood lama geyn difaacyada Owdheegle, Jannaale, Bariire, Sabiib iyo Caanoole, Beled Xaawo iyo Dhuusamareeb. Waxaana deegaanadaasi oo dhan ku sugan ururada kala duwan ee ciidanka Gorgor, laakiin kuwan si ay Hawiye u gumaadaan ayaa loogu reebay Muqdisho. Waayahay, sheekada hadda xoogga idiin soo wadaa. Abaanduulkii joogay ururka koowaad ee beebayaasha Villa Soomaaliya ee guutada ciidanka Gorgor oo la yidhaahdo Dhamme Cali Axmed, Dhamme Cali Axmed oo loo yaqaan Cali Cagey, una dhasha beesha Xawaadle, ayaa la beddelay. Waxaa lagu beddelay Baargeelnin la yidhaahdo oo ay Maryaxaanku dhaleen. Ninkaani geesi weeye. Hawiye hadday wax gartaan, ninkan waa ninka diiday in weerarka uu qaado. Nin sawirkaa arkaysaan wey, ninkaa sawirkiisa halka ka muuqdo weeye. Ninkaasi waa libaax Xawaadle oo Cali Madaxweyne ah oo Xaruun Cali ah. Ninkaasi waxa weeye waa ninka ku yiri uf ee intaasoo habeen inuu Saadiqjoon weeraro, inuu siyaasiyiinta Hawiye weeraro diiday, kadibna waa ka xilka laga qaaday. Waayahay, laba xidigle Cali Cagey wuxuu diiday inuu weeraro siyaasiyiinta Hawiye, kadibna sidaas ayaa xilkii looga qaaday. Ururkaani waa ururka uu Jarir u yahay taliyaha ee hoostaga guutada ciidanka Gorgor ee uu taliyaha ka yahay Dayax Cabdi Cabdulle ee ku qoran gumaadka siyaasiyiinta Hawiye. Okay, waa yahay. Taliyihii horinta saddexaad ee ururka koowaad ee ka tirsanay guutada Gorgor, Cabdicasiis Tuure Maxamed oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, kuna jufo hoose ah Sheekh Shariif, ayaa la reesteeyey. Waa la reesteeyey, waxaa laga wadaa waa la xiray. Ayaa la reesteeyey, kadibna shaqadii ayaa laga beddelay, waxaana la geeyey taliska guutada Gorgor, waxaana la duldhigay inuusan xerada ka bixi karin. Cabdicasiis Tuure wuxuu diiday inuu weeraro siyaasiyiinta Hawiye. Xilkiisii taliyaha horinta saddexaad waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Cabdirashiid oo u dhashay beesha Biimaal. Waayahay, waxaa xilkii laga qaaday taliyihii horinta koowaad ee ururka koowaad, laba xidigle Cabdi Faarax Barqadle oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Xawaadle. Waxaa xilka qabyaalad iyo shaki qabiil, waxaa xilka looga qaaday qabyaalad iyo shaki qabiil. Wuxuu hadda joogaa Dhuusamareeb oo halkaasi ayaa laga tuuray. Waayahay, bal adduunyada soo socota arka. Halkan waxaa soo socda, bal eega. Gaari suuga oo ka tirsanay guutada toddobaad oo ay darawal iyo gaandhari ka ahaayeen rag u dhashay beesha Sacad Habargidir ayaa loo diray Xuseen Xoosh. Kadibna wuxuu geeyey xerada Damaanyo, waxaana baabuurkii loo dhiibay darawal iyo gaandhari u dhashay beesha Mareexaan, kuwaasi oo dhowaan laga keenay Kismaayo iyo Kistaada. Gaarigan suuga ah waxaa iska lahay guuto toddobaad ee uu Axmed Gaashaan ka ahaa taliyaha, waxaana kusimo u noqday markuu Axmed dhaawacmo Turkiga loo qaaday taliyaha ururka 35aad, Korneel Fofo. Laakiin nasiib darro, Xuseen Xoosh ayaa kusimaha taliyaha guutada u sheegay in qoriga la hagaajinayo, kadibna markii ay xerada geeyeen ayaa laga dejiyey.
Ayaa laga dejiyey raggii mataqaanaa gaandhadii ka ahaay wixii rag gaandhariyaashii darawalkii baa laga dejiyey, ka degaa la yidhi, rag Mariixaanaha la saaray. Okay, waxaa qoriga suuga ah gaandhari ka ahaa Cali Belnin yidhaahdo oo u dhashay beesha Saacad, waxaana la saaray Bashiir Qaataa oo u dhashay beesha Mareexaan, kaasi oo hadda gaandhari ka ah suuga. Waxaa lagu wareejiyey Jareere, taliyaha ee mataqaanaa beebayaasha iyo ninkii u qaabilsan Farmaajo ee Mareexaan. Bal hadda waxaa soo socda eega iminka Odowaa iyo ragga janaalada sheegta iyo laba afle iyo nin leedo Janaal Raage oo Mursado ah iyo laba aflaha Habargidira Cayr iyo yuu ahaa iyo Janaal Odowaa leh. Bal waxa meeshaan ka dhacaya eega, waxaad qabataan noo sheega. Marka yaa markaad meeshaan mataqaanaa waxa ka dhacaya aragtaan, waxaad idinku qabiilnimo u qabataan noo sheega. Haa, Yuusuf Calasow, Yuusuf Calasow oo u dhashay Hawiye, Isbatoori Yuusuf Calasow oo u dhashay Hawiye, kana mid ahay ururka koowaad ee beebayaasha Turkisom oo wata nambarka kacaya 1200, ayaa isagoo jooga waxaa Kismaayo laga keenay nin Maryaxaana oo nambarkiisa uu ka kacayo 45,000 uu ka kacaya nambarkiisa. Waxaa fahmi kara ciidanka ay fahmi kara. Yuusuf Isbatoori Yuusuf Calasow oo u dhashay beelweynta Hawiye, kana mid ahaa ururka koowaad ee beebayaasha Turkisom oo wata nambarka kacaya 1200, ayaa isagoo joogo waxaa Kismaayo laga keenay nin Maryaxaana oo nambarkiisa uu ka kacayo 45,000. Kadibna waxaa ninkii la siiyey darajo isbitoore buuxa ayaa laga dhigay. Kadibna waxaa laga dhigay weliba taliye ku-xigeenka sirdoonka ee guutada Turkisom baa laga dhigay. Kadibna waa hadlay, waa yahay, waxaa laga dhigaa la yidhi sirdoon guutada Turkisom. Taliyaha ciidanka ninka la yidhaahdo, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ninka la Janaal Odowaa oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal Ismaan, ayaa la kulmay ninkii Mareexaan ee laga dhigay taliya ku-xigeenka sirdoonka guutada Turkisom. Ninkii oo wareystay: "War niyo, bal ii waran, intee ka timi Kismaayo? Askari maa soo ahaa jirta? Maya, Maleeshiya soo ahaa jiray. Haye, inta meeqaa joogtaa? Saas nambarkaaga muxuu yahay?" 45,000. Ha, Odowaa war baa u baxay. Markay ninkii Mareexaan kulmeen kadib, Odowaa waa hadlay, wuxuuna yidhi: "Hadda kadib inaan saraakiil soo gudbiya idin dhaho ima noqon doonto suurtagal, markaan fiiriyey qabyaaladda iyo cadaalad darrada halka ka jirta." Waxaa weeye ninkii Yuusuf Calasow meesha joogay ee isbitooraha ah ee ragga lagu furo Turkisom oo taagan ayaa nin Mareexaan laga wacday Cabud Waaq oo isbitoor laga dhigay, dulgudul dilacsiiyey, taliya ku-xigeen laga dhigtay. Waa halka ay marayso baashu qabyaaladda Farmaajo. Waaya waayahay, halkan waa faallada fulkay. Haddii Janla Odowaa haddii uu garasho leeyahay, wuxuu wax ku qaadan lahaa in Yuusuf Calasow oo lagu furay xerada Turkisom dushiisa lagu dallacsiiyo nin Mareexaan oo Kismaayo laga keenay inta aysan bilaaban xiisadda. Sheekadan waa muhiim, sheekadan waa muhiim, sheekadan waxaa iskagu sawirayaa halka ay qabyaaladdu marayso iyo halka ay cunsuriyaddu marayso, halkuu nacaybku marayo, iyo in Farmaajo iyo Biixi ay yihiin qabiiliistayaal qurmay oo qurmay oo qurmay inay yihiin. Ninkii la yidhaahdo, intaan sheekadaas gelin, ninkii la jira naxariistay Abwaansanguba wuxuu yidhi: Maxamed Siyaad Barre markii baashu socotay 88-dii, 89-kii ayaan nacasuumayo wuri. Markaasaa shaah noola keenay yuri, bagaysa shaah rinjiya. Markaasuu madaxweyne: "Ragga maxaa shaah ugu keentay rinjiga ah? Ma caana shaah caanihii ah?" Waas yidhi: "Madaxweyne, caanihii way go'een maanta, ma caana ma leh, caan lama keenin." Maalintaas wuxuu yidhi Sangub: "Waxaan ogaaday in dowladda u dhammaato Soomaaliyeed, in Siyaad Barre waqtigiisa u dhammaaday." Hadda say wax u muuqdaan, ciidanka Gorgor waxay ka kooban yihiin, warbixinta aad ku dhegeysan doontaane, adigu 6000 oo askariyaa la qiyaasaa. Sideed waa sideed urur oo lagu qiyaasay inay ka kooban yihiin 6000 oo askari. 6000 oo askari 90% waa Hawiye ama darawallada ha ahaadaano. Iminka waa la kala tegey, laisma aamin, nin kasta waa diiday weerar, qaad, dil. Laakiin ciidankan la yidhaahdo Gorgor, waagi hore taliyaha ciidanka lugta ma hoos tigi jirin.
Markii uu Cabdixamiidkii Majeerteen joogay iyo markii uu kii Raxanweynta joogay Cabbaasba ma hoostigi jirin, laakiin markii Biixiyo Mareexaana yimid, Farmaajo wuxuu hoosgeeyey Biixi uu ciidanka hoosgeeyey. Waaya, warbixintu waxay leedahay inta aysan bilaaban xiisadda, waxaa Muqdisho ciidanka ururka saddexaad ee guutada waxaa Muqdisho joogay ciidanka ururka saddexaad ee guutada Gorgor. Waxaa ururkaasi ka madaxa ahaa Cabdi Suul Nuuge oo u dhashay beesha Baadacadde ee Hawiye iyo Xasan Dheere oo u dhashay beesha Habargidir, ahna abaanduulaha ururka saddexaad. Ciidanka ururka saddexaad ee ragga Hawiye ka madaxda ahaayeen waxaa loo daabulay Owdheegle, waxaana Xamar loo soo daabulay ururka afaraad ee guutada Gorgor. Ururkaani afraad waxaa ka abaanduulo ah Aadan Shabaab oo u dhashay beesha Mareexaan. Ururka afaraad waxay weerar ku qaadeen Miranaayo. Markii laga soo daabulay halka kuwii Hawiyaha raggay madaxda ka ahaayeen ururka saddexaad, waa la qaaday oo Dheegla la geeyey. Jaalla Mareexaankii oo Aadan Shabaab madaxda ka ahaa ee ururka afraada la soo daabulay oo ilmo bacisiyo caqli badan lahayn ay wataan oo Gorgor ah waa la keenay. Kadib maxaa dhacay? Ururka afraad waxay weerar ku qaadeen Miranaayo, waa lagu soo jibiyey dagaalka. Al-Shabaab iyo ciidankii uu watay ee weeraray madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka guutada Gorgor waxay ka amar qaadan jireen. Haddana sheekada dhegeysta. Macnaha Mareexaanka uu soo aruuriyey Farmaajo dagaalka lagu soo jibiyey Mirnaayo, waa tii laga gubay bahalkii Turkiga ay baxsheen adkaa, waa tii bitem inta la laqsiiyey asoo holcaayo ay keeneen. Waayahay, okay. Ciidanka guutada Gorgor, halkaa dhegeysta. Ciidanka guutada Gorgor waxay ka amar qaadan jireen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa, ama wixii ka horreeyey. Waxaa la diiday inay hoos tagaan taliyayaasha ciidanka lugta, sida taliyihii Cabdixamiid Maxamed Dirir ama Maxamuud Dirir oo u dhashay beesha Majeerteen iyo taliyihii ka dambeeyey ee Jenaraal Cabaas oo u dhashay Raxaweyn, haddana ah abaanduulaha ciidanka xoogga dalka. Labadaas kadib waxaa taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay Jenaraal Maxamed Biixi, kadibna isaga ayaa toos loo hoosgeeyey ciidankii guutada Gorgor. Taasina waxay caddayn u tahay heerkulkii qabyaaladda Farmaajo iyo sida uu isaga ilaalinayo taliyayaasha qabiilada aan Mareexaanka ahayn. Farmaajo mar la weydiiyey wuxuu sheegay inuu sidaasi u sameeyey in Jenaraal Biixi dhaqaajiyo howlgalka haddii uu Jenaraal Odowaa amar diidmo ku sameeyo oo Gorgor uu yidhaahdo meel ku duuli maayaan. Ciidanka guutada Gorgor oo tiradooda lagu qiyaaso 6000 oo askari waxay ka kooban yihiin sideed urur. 6000 ee sideed urur ka kooban yihiin. 6000 ee ciidanka 90% waa Hawiye, waxaana maanta ka dhex taagan qabyaalad. Ciidanka guutada Gorgor ayaa la hubaa inay qabyaalad darteed u dagaalami doonaan ama hubka la baxsan doonaan, iyadoo laga yaabo in hubkay haystaan qaarkood ula galaan Al-Shabaab, taasi oo wejigabax ku noqon doonta dowladnimada Soomaaliya iyo sumcadda dowladdii soo tababartay ee Turkaay ee qalabaysay. Xitaa qabyaalada noocaasa ee aan ka sheekaynayo ayay 4 sano Hawiye oo dul qaadanayeen oo ka aamusnaayeen. Intaani oo dhan waxay caddayn u yihiin in Farmaajo iyo saraakiishiisa Mareexaanka ay ku howlan yihiin hubku dhigis, xilka qaadis, awoodka siibis ay ku sameeyaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye. Waxaan ka soo sheekeeyey haddaad dhegaysatay Maxamed Biixi oo ahaa ninkii shalay Qorolo waxaa ogeed Hawiye ku gumaadaayey, gabdhahooda ku kufsanaayey, maantana xaalkiisa waa kan. Ha waxa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Waxaan weydiinayaa wiilkii Hawiye Gorgor ka tirsanow, sida Cali Cagay oo kale ma samayn kartaa? Haa iyo maya. Sida Cali Cagay oo kale, haddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu toddobaadkan xilka ka qaadi waayo taliya Biixi, haddii toddobaadkan laga qaadi waayo wiilasha baabayaasha xukuma ee Laajareere iyo Dayax, wiilkii Hawiyow maxaad sugaysaa? Daahir Calasow wuxuu leeyahay xogtaan macluumaadka waxay ku jirtaa iyadoo qoraala barta Facebook ay ku leeyihiin ciidanka Badbaado Qaran. Waxaad ku qorayseen Ciidanka Badbaado Qaran, ku qor barta Facebooka, kadibna halkaa waxaad ka helaysaa sawirada, waxaad ka helaysaa sawirada iyo macluumaad kasta oo ku saabsan sirta ciidanka xoogga dalka ee Mareexaanka, garabka Mareexaanka ee maleeshiyaad beeladka isu bedelay ay maamulaan.
Ay hadda ayaga taliyaal iyo waaxyo ka wada noqdeen ayaad ka helaysaa. Ay ku qor Ciidanka Badbaado Qaran Facebook, way kuu soo baxeen. Halkaas sawiradooda, dayax, labada wiil ee meesha ku weerar sawiradoodii, waxa aan ka sheekaya oo dhan bartaasaa la soo geliya. Daar Calasow wuxuu leeyahay: ragga naaxay laga naaxi waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey. Dabaysha geedaha uma ruxdana ciyaarsiiso, ha biqlayso, ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, ha guulaysato, ha waarto. Wadajirkoodaa muhiima, wadajirkoodaa muhiima.